Uu qaadanaya Cabdiraxmaan. Marka wixii la yidhiba waxaa ka muhiimsan dee ninkani $5 million u Dahabshiilayibuu ku fadhiyaa oo lagaga baxay waqtigii adkaa iyo duruufihii. Taa halkaa iyada iga dhig. Sidee ugu muhiimsan Cabdiraxmaan dee ninka markaad doonaysa inaad ummadda ka qabato siyaas, anigana dila anaa wheelchair ku qaado oo qasriga geeyey. Saa kana wheelchairkii waan hayaa. Waxaan leeyahay soo ful Cabdiraxmaan oo waqtiguu kaa dhamaaday. Anaa hor dhigaya, hebel baa laga hayay, dhegad baa kaga oo anaa hor dhigaya oo le waa kan Cabdiraxmaan oo wheelchairkaaga iyo soo fuul. Idina waa idinkii lahaa waa Cabdiraxmaanna naga soo bedela, idina waa taqaanaanoo idin bari maaya.
Liibaanow, Markaanu lahayn waa Cabdiraxmaan naga soo bedela, annagu dee dadka reer Somaliland wax badan bay ka shakisanaayeen. Idinka laftigiinu markaa waa diideenoo arrintaa waa ka cadhootay.
Inaa qabyaalad ku eryanaysaan baanu moodaynay waktigaa, laakiin gadaal baanu ka ogaanay dee diblomaasiyaduba inay ahayd un dalka hala boobo.
Adurtii Muuse sheegay.
Iyo daaraan.
Adurtii Muuse sheegay.
Maya, diblomaasi eg, annagu waxaanu idin waxaan lahayd idin soo bedela, annana waxaanu nidhi waa diblomaasi. Dee diblomaasiyadina waa tahay iyo fiisaha iyo umuurtaasa. Marka waktigaa annagu indhaba maanaan lahayn haddaanu garxadisnay in qabyaalad iyagaana nagu yidhi qabyaalad baa laygu eryanaya, iga rida.
Liibaano, su'aal yar oo kooban kaftana.
Saakase ma ka ridaynaa cid? Maya.
Liibaan, su'aal yar kooban kaftana. Muuse ma ismaqasheen intii ma aragtay ololo iyo wax dhammaadeen, ma wada xidhiidheen?
Liibaan waa nin siyaasi ah, cid kasta xaq buu u leeyahay inuu la hadlo. Iyagaanu wada hadalaa oo qaarkood warkay soo gudbiyaan oo gurubow kala fadhiyo oo idaan warka haynin. Ina biixina.
Liibaano, horta way sayaan baa layidhi, arrintaa maxaa ka jira?
Ina biixina Inantii baa dhashay, anna inankii bay dhalay. Marka dee laba ninoo reer Hargeysaana waanu nahay, shalayna kursaanu kala ridanayna. Dee markaa ma baloor baa naga dhexeeya?
Maya, waxba iskuma haysan.
Haddaan wada hadlin maxaa ka khaldan? Kaah baanu wada hadalnaa, Kulmiyaanu wada hadalnaa, axsaabta qarankaanu wada hadalnaa, ururadii dhacay baanu wada hadalnaa, indheergaradkaanu wada hadalnaa. Telefoonkaygu waa xaami. Su'aal kale yaa qaba?
Liibaanow, waa sax. Laba su'aalood baan ku weydiinaya. Horta marka ugu horeysa waxa la yidhi ururka Kaah baad ku wadaa ninka la yidhaahdo Maayir Mooge, oo ururka Kaah baad u ololeynaysaa, Kaah baana wada socotaan, waxaad wadaana Maayir Moogaan maqlay. Taas iyadu waa su'aal halkaasi ii taagan tahay.
Horta anigu nin dambo dee baaskiil lagu qaado taaguma hayo. Baaskiiladii horaan la daalaadhacaya. Hebel baad wadaa, nin dambe oo la wadaba ma rabo. Ma ogana afkiisa kamaad maqal musharax baana. Nin iswada haddaanu jirin, cidaan riixayoo dambe ma jirto. Qof aan wadoon baaskiilad ku kaxeeyo disable kaasi ha igu dambeeyo. Marka qof la wadaba maxaana kolba ma meyd baan meel ka soo jiitaa? Anigoon mooge afka la gelaynin waa la wadaa nin laleeyahay haba iga hadho. Marka ninkii sharaxaya waqtiga inaan taageeriyo inaan diidi isagay u madax bannaanta, laakiin waxbaa la wadaa, wax la wado kaasi ha igu dambeeyo. Abeeda wasta wadasho iyo
Ma laga yaabaa xusbiga Kaah inaa wada hadal idiin socdo oo adiga laftigaagu halkaa aad doonayso inaad kasoo xabad ridato arrintaa maxaa ka jira?
Maya, Anigu xisbiga Kulmiye iyo Kaah way ii siman yihiin. Ka allaala kaan doonaan ka hilaacaya, waqtigeedana hala gaadho, hana degdegin.
Liibaanow, adiga rajadaadu, adigu rajadaada ma waxaad doonaysaa inaad u tartanto yani saaxadda u sarreysa ee Somaliland ee siyaasadeed? Yani qaabka aad ujeedadaadu aad u socotaa miyaa?
Taasi waa dana siyaasi ah oo aan aaminsanahay wax badan oo dalka ka bartay inaan anigu sixi karo, qabyaaladiina aan soo bartay halkay darajada iyo qurunka ay leedaho dalkan qarannimo lagu wadi karo. Haddii nin maanta uu takhasus yahay Isaaq dhexdiisa waa aniga. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. War waa tii geedka dukhaan kale annagana gelisay 13 sano garxajisnimadii, waa tiina gelisay oxygeenta iyo inan Jibriila Bokor oonu shalay tole kursiga ka eryanaynin, waa kii nagu rakibay mishiinka asmada. Sidaa daraaddeed nin iga khibrad badan oo qabyaaladii waxay tahay og Liibaan baa jira. Anigu markaa ninka aan dhisanayo ururada markuu furayo inaan ururnimadayda carqaladayn, waddadana ii baneeyo ayaan dee la gelaya. Scratch my back and scratch your back. Siyaasaduna waa tan, taasi waa siyaasadda halkaa ii dhig. Marka haa, damaca ugu sarreeya dalka kursigaan leh, duriyadda cid aan haynay dooran mayso. 677 qof baa ku jirtaane.
May reer Somaliland, reer Somaliland duriyaddu keligeed wax ma dooratee.
Haya, horta reer Somaliland baan u jeedaayey, laakiin sheekha meediyaal iyo carruurtiisaan marka koowaad la hadlaya, baashuna gurigay ka bilaabmatay. Marka 675 qof baa ku jire, inta ururkayga taageeraysa wan soo qora su-aalaha inoo wada.
Usoo qora, usoo qora Liibaan. Liibaanow, dadku wuxuu yidhaahdaa xukuumaddan waxay isku qabteen Liibaan wuxuu doonayay inuu isagu halkaa Khadar oo kale ama steerinka u qabto. Dadku saasuu had iyo gooraa la yidhaahdaa. Adigu iyo isago inkastoo aad ka hadashay oo aad tiri aniyo Gaabuusho isku dembi ahayn, ayaa isagiina dee uu noqday dembiile, dembiile noqon waaye, anigana laygu yiri dembiilaa tahay oo waxyaabaha aad ka cadhootay waxyaabaha ay ka mid yihiin. Ma laga yaabaa inaad haan siyaasadeed lahayd oo halkaas aad ka cadhootay oo lagu marin waayo waajibkaagii? Okay, xukuumaddu inay kala shaqaynayso waanu maqalay.
Ilaa intee in la eg baa yaa siday u qaababka ay u kala socdaan maxay tahay, oo yacni qaabkay u kala adeegayaan, yaa isugu dhow, yaa kala socda, maxayse ujeedadooda ay tahay ay u kala socdaan ay u kala shaqaynayaan?
Horta ina Biixi wuxuu maamulayay dowlad dhamaystiran from Ceerigaabo ilaa Saylac oo nabadgelyaa. Sumcad iyo karaamaan ay Somaliland ahayd oo tan maanta ay joogno may ahayd. Xilli iskumaanaan haysan. Haddaan idhaa isiina wiyuu garanayay ninka wax ku yeeli kara ayaana wax ku taraya. Dad badanna aanu karti dhaami lahaa mana u dhaceen doorashada. Markaa horta waxaan reer Samatar Xildhiid Samatar ka waayey in odayga yaree gooda ka yimi 13-ka askari ku soo dilay dadqalatadii boolaha xargagan aan uga dul ooyayaa maxay tahay? Xil iyo lacagtoona maan raadinaynin, labadaba way hayeen oo Xildiid Samatar baa ka gobsan oo bixin lahaa oo dhiibi lahaa. Halkan xameelka Ciise Muuse lagu haystaa, saad ku leedahay xoolaha la isku haystaa iyo xil iyo maamuus iyo magac. Halkana sariflayaashii Jibriil Abubakar baa ayaa la eryanaya. Marka horta xilna halkaa ha ka ahaado, xukuumad iyo maamuusna dalka dowladdii ugu dambeysay ayaa karaamiya sharafka ka tagtay, dee iyadaan la shaqayn lahaa. Anna inankii bay dhalay, isagana inantii baa dhashay, maxaa noo isu kaya diidayay? Marka horta xilna taasaan ka idhi. Hadday noqoto inaan saaka isqabsanno, tii horena markaa xil baan isku haysanay macnaheedu weeye. Muusena ka waraysta inaan xil isku haysanay iyo inuu miiska ii saari lahaa haddaan xil iyo xoolo doonayo, labadana waa lay oofargaray. Marka horta taana intaasaan kaa idhi. Way is haystaa Cabdiraxmaan, dowladdiisu way is haysataa, way is haysataa. Oo Cabdiraxmaan inac Xaaji Cali buu yidhi suldaanka Warsangalo wadaan idinkaana disiinaya maxkamadda sare. Uu yidhi ka yar isku maqiiq, qaybna isagaa isku dira, qoyskiisa is haysta, cayladiisa is haysata, reerkiisa is haysta, burar baa la isku wadeeriyadaa, waa laba garab, Cali iyo Cigaal baa laysu haystaa, akhraa laysu diraa, Farax Maxmed iyo Abakar Loogaa laysu haystaa, oo xukuumadda is haysataa. Oo wuxuu Cabdiraxmaan kala saari karaa ma jirto, wax qarsoonna maaha. Hore uga socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa golaha.
Su-aalo badan ba kale anigu weydiiye, kolle xilli dambena way tahay, soo koob kooba weydii qaran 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 boy.
Haye. Caaqilka aad baan salaamayaa. Caaqil, laba su-aalood baan qabaa anigu. Ma doorashooyinka dambe hadduu Ilaahay idhahdo markiina gaadhsiiyo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ama madaxweynahaba dambe, insha Allah, ma ololahaagii ma sii wadanaysaa mise meel kalead ku biiraysaa oo cirabaad ka hadhaysaa? Su-aashayda labaad waa kaftan.
Dee taasi su'aal maha, waa su'aal maha, waa waalay.
Su-aashayda kalena waa kaftan. Ha.
Ciro maxaanay ciraysu kaya keenay? Sababta waqtigu
Liibaan yar sug.
Dhega.
Su-aashayda kalena waa kaftan. Berigii waqtigii ololihii
Waqtiga inaga dilaysaa.
Waqtigii ololihii.
Saacadaha yare.
Ha, way dhegeyso.
Miyaa la waalay mise aniga weeye macdan baa laga heshiiyey male Muusigaan maqlaya waa cadan mise anaa waxya qaqayraya?
Sorry, please.
War
Maxay yidhaahdeen? Maxaad maqlaysaa?
Aanu gabagabaynay.
Waay, warkiisa wuu gabagabanaya, inaga daa haddaadan su-aal weydiinin, inaga daa qaran boyo. Waayahay, qofkan hoose ee ay ugu qoran tahay, ma garanayo, iPad miya, iPad miya?
Waxaan weydiinayaa caaqilka digreetada soo socota muxuu kala socdaa?
Digreetada soo socota.
Waxa idin dhahmaan idin sheegaya siyaasadda Cabdiraxmaanna nin aqaana baana talana waan idin siinaya oo aan idinku gabagabaynayo.
Diiwaan.
Horta midnimadu waxay ka bilaabmataa bottom up approach. Qarankana waxaa lagu ilaalinaya lafdhabar u ahayd Sheekha Meydyaale iyo caruurtiisa reer Sheekh Isaxaaq. Markay reer Sheekh Isaxaaq isdaayaan ay tale iyo tusaale ku socdaan, ayay ummadda kalena raacdaa oo ay tidhaahdaa war reerkani meel bay u socdaan. Qarannimada taynu ku dhisnayna waa xariqarameed iyo beele isu tegey. Cabdiraxmaan siyaasadiisu waxay ahayd inuu Habar Jeclo madaxa isu geliyo, Dhulbahante quwad leh oo ciidan leh oo faraha laga qaado oo dhisanna ay lagu gorayo khuuqlaynayo beelweyntii Habar Jeclo oo la odhanayo war ma aniga idin sukay soo qaawin mise Dhulbahantahaasaan idinku soo daayaa awoodda yeeshay. Horta halkaa rukunka loo dhigay waa taa. Ramaaxna waxaa Burco loo dhigay in la yidhaaha waxaa la kala jebinayaa Isaaq dhexdiisa oo yaan durriyadu mar dambe isu imanin, maadaama Ciise Muuse uu yahay bridgeka isku xidha Habar Jecle iyo Sacad Muuse, ha la kala ilaaliyo. Gadabuursina ha la yidhaahdo Wajaalaa laydiin baabiinaya oo bara laydiin dhisaya, eriboodka laydiin dhisaya, baki baa laydiin dhisanaya. Haddana
Waa kuma qofka uu madaxweynahaynu doorannay u qabsamayo ama jidka saxdaa kusoo ridaya ee amba suldaana amba reer amba dee family ay yihiin ama qof kale oo siyaasiya oo uu qabsamayo madaxweynuhu iyo la odhan karo qofkaa aynu u sheegno taladii inagu aynu gudbin lahayn iyo sixitaankii aynu qaranka sixi lahayn.
Waxaa la yidhaha siidhi, waa siidhi.
Waa kuu sitay, taasuu isagu ku argutay, uu kursiga ku fuulay iyo kicin dadweyne. Marka inaan dadweynaha kicine, laakiin gabadhii saaka idinku caqli badnayd ee sii soo qaadatay tiri waanu sudanaa dhiid dhiid, Xamar baa tagtay dhiid, Jaamac baa yimi dhiid.
Ayaan lagu saqar baa kula socota ayaan low.
Dalkaa yimi dhiid. Marka ninka magaciisa Siidhi baa la yidhaahdaa ee soo wada iibsada. Su'aal kale yaa qabaa?
Horta waa inankan hoose, inankan ka hooseeya ee Mahad ba u qoran.
Aniga malaa.
Mahad uu soo baxa, Mahad.
Maxamed de. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya.
Maxamed ayo.
Qofkan ka hooseeya ayaan le magaciisu muxuu yahay? Madasha miyaa? Ninkan Hargeysa waxaa u qorantay.
May, Ashaad baa u qoran.
Maasha Allah, maasha Allah, waa Nashaad weeyaan walaa Rashaad waa Hargeysa. Haa, waa idin salaamay walaa.
Weliba siidhigu dalka dumin maayo.
Ha, sometimes baa saan wuxuu akhriya aan la yaabo.
Marka Wixii kale idinku ha raacinine, siidhigu qaata duriyadaay.
Waay.
Su-aasha ma raaciyaa?
Ha, qaari jaalow.
Adeer, waan ku salaamay Liibaanow. Koley waxaa tahay nin dadka jihaynaya oo dad badan aniga way jihaysay. Marka laba su'aaloodun baan doonaya inaan si yaroo tiqan leh aan ku weydiiyo oo aad ka jawaabtay, laakiin aan doonaya bal inaad haddaan matalan jawaabtaasi waxay ahayd biriijka baa tiri Hargeysa in la jara la doonayay oo Cabdiraxmaan jaro. Waxaa kaloo jiray nin jooga Ceergaabo oo la yidhahdo Buqur. Ninkan waan aqaanaa anigu, dee reer Ceergaabaan ahay, waa nin wax walba gala. Ninkaasina falal iyo waxbuu soo qaaday. Marka in haddaan kula iminka labadaas su'aalood iigu dhaaro, ma iigu dhaaran kartaa? Anoo weliba xaq aan kugu lahayn.
Waxa wallaahi oo Bilaahiya oo tallaahiya, sabab igu kaliftoon kuma dhaaran karaa ma jiro, laakiin Ilaahay hortiisa waxaan idinku sheegaya iyo 99-ka magacee Ilaahay, Boqor Faysal inuu keenay faaliyayaal, Cabdiraxmaanna inuu Bishaar Cabdilqaadir la shiray oo yidhi biriishka Imperial dumi, waana qiyaamahayga iyo aakhiradayda. 680 qofna waa ka markhaati maalinta qiyaame. Hore uga soco.
Good, khalaas, waan rumaystay oo hagaag.
Waa nin weyn, waa waxa maxaa la islaama una rusheeg, islaama una uga qaado. Waayahay.
Maasha Allah, ma hadli karaa walaal?
Weliba hadalka Idin sheegayna wada sax bay ahayd, beenaalana maaha. Waana kii idinku hortiisa idinka yidhi wax walba caddaynteedan haya, laakiin ina Qodax baa yidhi yaan la xidhin Ciro. Raggii ku dagaalamayna Qodax baa ka mid ah ka waraysa maalinta Cabdiraxmaan taa geystay ee deep down loo ogaaday inuu biriishka duminayo, uu qarxinayo sida argagixisada. Hore uga soco.
Qarinayo. Wax badan in la qarinayo raggu ka sariiganayeen waa la arkayay, laakiin dee reer Somaliland baa lagu kala badbaadinaya. Waay, Nashaadi, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin wada salaamay dhammaantiin. Marka xigta anigu aad baan u salaamayaa Liibaan. Wax su-aala uma qabo. Mid ra'yigaygaan kaga hadlaya, midna Liibaan waxaan ka codsanayaa oo aan su-aal anigu uma hayo. Liibaano, inaad maadaama nin balaaqa lala tahay inuu ogeyna maxay ahayday midayntii Garxajis ay qaybta weynaad ka qaadatay, ma kula tahay inaad reer Sheekh Isaxaaqna maanta qayb weyn ka qaadatid in adeerood midaysid dadkeenii? Wax qabyaalada la yidhaha waa laynagu soo dhex tuuray, laakiin qabyaaladana wax ka weyn baa inagu socda. Waxa inagu jirta maxay ahayd Soomaaliya ayaa ina kala furfurtay oo inagu dhex jirta. Marka in adeer taasan adiga maxay ahayd Liibaanow aan kaa codsan lahaa, ma garatay?
Anigu caaqilkii qarankaanay, shaqadaydana layma tilmaamo. Shalayna caaqil Garxajisa loo kalaan ahaa, shaqadayda waan kasoo baxo, daawadaa ka mid ahaydee.
Daawadayaasha.
Saaraya iyo shaqadaydaba layma tilmaamo.
Okay.
Waa waajib i saaran, haddaan kasoo bixi waayena anaa iscasilaya, aniga iscalaama saaray. Su-aal kale.
Maasha Allah, wax su-aala in adeer kuma qabo. Ta kalena reer Somaliland, gaar ahaan beesha maxay ahayday dhexe aan kasoo jeedo, anigu waxaan leeyahay inaynu isdaba koobiyeyno oo maanta sidii hore loo dhaqmayay maxay ahayday. Horta mid baan leeyahay, waxaan leeyahay wallaahi maanta tolay adeero Allaha u naxariistee maxay ahayday caaqilkeenii weynaa Xaaji Cabdiwaraabe ayaa maanta aan tabnay.
Soo koob hadallada, su-aalahan u badinaynay.
Haa, maya, anugu waxaan leeyahay maanta dadka jooga ee inoo bedelay Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kusoo maxay ahayday hadeeyo, qabiilkan ka dhex qaado, ay maalinba maxay ahayday suldaanka joogaa uu ree hebelow kacaay uu leeyahay.
Cabdiwaraabe Muu dhiman, waa nagan joognaa annaga.
Marka hay aragtidayda waxaan leeyahay inagu maalintii doorashada maxay ahayday ay socotay waxaynu u kala codaynay Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo la wada ogaa. Maanta Cabdiraxmaan iyadoo aan la dhaarin oo doorashadii la helay.
Wixii Jabuuti maxay ahayday kaga ololeyn ay kaga hadlayeen, maxay ahayday siyaasiyiin inaga soo jeeda oo lahaayeen maanta SLM wadankii way ka baxday, waa laga xoreeyey, waxyaabahay ku hadlayeen waynu arkaynayba. Marka waxa weeyaan waxyaabaha maanta dhacaya inay dhici doonaan iyadoo maxay ahayday aan kursigaba la iman baynu arkaynay. War markaa waxa weeyaan waxaynu kaga baxaynaa waxa weeyaan inagoo aan iskala gurgurin reer Sheekh Isxaaqow oo aanan Habar Awal iyo Garxajis iyo waxa isku kala gurin, intaynu mid noqonno aynu waddankeenna badbaadsanno. Waxay nagu socto dagaal bay nagu socda, waad arkaysaan. Marka intaas maan idin leeyahay, wax kale idinma odhanaya walaalayaal. Dadka miidiyaha ka hadlana ma ihi oo islaama xarifadu ma ihi, laakiin dee ficilun bay soo saaray.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inaynu midowno, midnibaan wax iskaga celin karnaa. Shalay inagoo jabhadoo yaroo laysku keen tagay ayaynu maxay ahayday guulaysanay, laakiin maanta furfurka inagu socda hadday sidaas sii socoto oo aynu qabiil qabiil u kala fadhino, waxay guula ma jirayso. Somalilandna waa lasoo afjaraya. Aynu midowno baan idin oran lahayn maadirayaa, inaan idinku dhexdeena isku muuqanin.
Maasha Allah, salaam. Waa shaqo tagaa, su'aal ma sii weydiiya adoo raali intaan idinka wada horeeya, idinka wada raaliya dhammaantiin.
Waay, waa dad baa kaa horreeyey, laakiin ku soco.
Waa shaqo tagaa, su'aal way koobanta su'aashaydi.
Waay.
Libano, marka hore waan salaamayaa. Dee su'aaluhu iska furnaayeen. Libano, waxaynu ogeyn, anigu nin reer Hargeysa baanay. Waxaynu ogeyn
Kool buu galay, bows buu ku jiraa, ha ka soo bixiyo yaris. Okay, uu ka soo baxa.
Qof baa mawlidii ugu qoran tahay.
Libano, waxaynu Inuu in sidii qoladii ay ku kula wareegeen wadanka, qoladii wadani, inaanay hayn election dee inuu dagaal jiray. Dagaalka waxaa ku dhintay dad ilaa 14 qof oo ciidankeeni qaranka Somaliland buurta Gacan Libaax. Adiguna waxaad dadkii lacagta ururinayay, waxaana dadkii taageerayay in meydka madaxa la iskaga taago, Ilaahayna la caayo, nebigana la caayo meydka dushiisa, dhaqaalihii ugu badnaan adigaa bixiyey.
Dee adiga laftigaaga waa personal attack hadda arrimaha personal attack.
May, waa su'aal De weli dadka raalli ma ka gelisay, apologize ma ka bixisay? Anigu nisaxaaqano Habar Yoonisa dadkii kasoo horjeeday baanu ahayn weli dadka magtoodiina iyadoon la weydiin, dhagayso, dadka dad ka geeriyoodayna iyadoon magtoodii la weydiin.
Sheeka huurada intaad iska dayso. Waar sheeka huurada intaad iska dayso, ninkii lahaa waad garanaysaa idhi xabadda ma isu dhigaysaane.
Yar sugday.
Deegaankana Muuse Cabdalla lahaa.
Adigu lug adigu dadka weli lug intee leeg baad maya su-aashaa dhammeey dee.
Odayguna Muuse Cabdalla lahaa. Dee hanala murmine wax dhegayso. Boqolku fawduu noqda.
Maya, dablow dablow Dablow, personal attack jooji.
Dee waxaan su-aal maahay aan ku warramo. Waar ninkii yidhi xabadda ma isu dhigaysaan Cabdiraxmaan buu ahaa.
Maya, adigu dadka raaligelin ma siisay ama magtii ma bixinaysaa?
Cabdi soo qoray yidhi ahlu naar weeye sideena Ina good buu ahaa ninkii yidhi iskuullada la isku dilayay
Dee Liibaan qof yaroo dhalinyaro ah oo dadkii dhalinyaradii lagu shaqaystay buu ka mid ahaa.
Aniga cidina iguma shaqaysan. Adiga laftigaaguna inaad dambi haysa geli.
Maya, dadka iyagoo raalli ka hayn baa magtii la siiyey.
Dalkana malaha.
Waay ku soco.
Magtii ma bixinaysaa adigu dhinacaaga ama dadka cafis ma weydiisanaysaa?
Dee waxay eeg war fawdada Dee war horta ka bax. Miyaad ka bixi?
Dee waag, su-aasha waxaan doonaya dadkii cafis ma weydiisatay?
Dee waad ka bax baan kuuri, intaadii waad diibatee. Miyaad ka baxaysaa? Mise fawdada qolka waan kaaga baxa, waan iska tagaa. Ila ciyaalka lama murmee.
Maya, qolka mee qolka ugama baxaysid, laakiin isagana hadday labadiina noqoto isaga.
Haddii kale dee tafaajirka ciyaal bay noqonaysaa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Liiba Cabdiraxmaan buu ahaa ninkii yidhi xabadda ma isu dhigaysaa. Buurtana waxaa lahaa Muuse Cabdalle, Cirnana Muuse Cabdallu ahaa. Cabdilaahi Colijoogii habeenkii buuni idiin sheegay intaan doorashada la qaban gurigiisaa laga ambabaxo, waa kii dowladdii Muuse idiin warramaysay. Ninka yaalla ee waxa weeye hubka soo qaadayna waa caaqilkiisa Xariirdha Kabuur baa la yidhaa. Intiina waa loo abaalguday. Aniga miyaa lee abaalguday oo buuraan lahaa? Maya weeye. London baa fadhiyo, sharciga caalamka iyo ka Londonba waxaa ka mamnuuca inaad dunuub ka qayb qaadato. Waxaan ka hadlayana beel bay ahayd, Isaaq oo dhanna beel wuu soo mara. Hore uga socda, su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waan ku dejinayaa dablow.
Khayra Daahir
Aniga qaba.
Khayra Daahir ka tuura, Khayra Daahir uu quurinaya.
Waa qofkee qofka Khayra Daahir? Okay, Okay, waan garan waaya qofka quurinaya aniga lafteeda.
Khayra. Khayra ah.
Waaye, ku soco Maxamedow.
Okay. Aniga u mahadsantihiin, aad ba mahadsantihiin, jazaak Allahu khayr. Liibaan, waa soo koobayaa su-aashaydan toos u gelayaa.
Please, su-aalaha personal attacka iga joojiya.
Waxaan Waa maye, waxa weeye aad baad horta u mahadsantahay caaqil, waqtigaaga aad iyo aad baad u mahadsantahay, jazaak Allahu khayran. Waxaan ku weydiinayaa arrin ah xisbiga, haddii ay conspiracy theory tahay waad iga jahil saari doontaa, laakiinse waxaan maqlay in odayaasha Garxajis ama G36 ay la shireen Ciro iyaga oo raba in xisbigoodii Wadani dib loogu soo celiyo oo Xirsi meesha la dhaafiyo. Haddii ay arrintaas jirto, waxaan jeclahay inaad iga jawaabto. Su-aashayda labaad ee aan raacinaya waxay tahay, waxaad ka sheekaysay waxyaalo fara badan oo soo dhacay si kursiga loo gaadho, dhibaatona u keeni karaysa qarankan iyo bulshadan. Sidee baad isleedahay xalka ugu wanaagsan ee xeedhana lagu xagan karaya, ilkana ku nabadgeli karayaan, ee aynu himiladeena iyo qarankeena u gaari karaynaa waa sidee baad adigu isleedahay ka Liibaan ahaan, markaad ka war hayso khibradaadii hore iyo sidii loo ololeeyey iyo waxa maanta taagan?
Su-aasha koowaad maxay ahayd? Labaad israacisay.
Su-aasha koowaad waxay ahayd odayaasha G36 in ay Ciro si hoose ula shireen iyaga oo raba in xisbigoodii dib loogu soo celiyo.
Horta odayaasha waxaa ka muhiimsan dee 5 milyan oo dollar baa laga qaaday maalintuu Garxajis cadhoodo, Caaro iyo banaanka iska tegay.